Waxay u ilaalin karaan inay is asturaan oo dhaqangaaleedka meel iska dhigaan oo dhaqankooda ku adkaadaan, diintooda ku adkaadaan.
Markaad tidhaahad fulanow, yes oo ku dhahaa, heen ma ku dhihi karo. Marka waxaan dhihi lahaa, waxaan aad iyo aad loo ilaalin karaa in lagu hadlo, wacyigelin oo dhanka dowladda xaggeedana la helo, oo dhanka maamulada ay wacyigelin ee dadka oo la sameeyo.
Axmed Ibraahim Xuseen, saaxiib, aan dhawahay.
Waxaan maanta ka hadlaynaa qofka suu u ilaalin karaa dhaqankiisa iyo afkiisa suu u ilaalin karaa.
Saaxiib, horta mar koowaad tan diinta inaa ilaaliso waaye. San salaadna aad tugtid, dadka Soomaalidana ay kaa nabad galaan, fahmino. Ta kale labaad waa afkaaga hooyo inaa ilaalisid, af Soomaali horta aad ku heshid. Maxaa la laasi, ta kalena dhulkaaga hooyo inaad joogtid aa la rabaa, saa oo micnaha Soomaalina tahay loo dareemo.
Dhalinyarada Soomaaliyeed waxay ku ilaalin karaan horta inay ku faanaan, ku hadlaan. Oo hadda waxaan arkaynaa dhalinyarada markay kula sheekaysanayaan inay ereyo badan oo af Ingiriis ay soo gelinayaan hadallada. Ma marka qaar xataa hadal dadka qaar Ingiriiska ma yaqaaniin inay. Marka waxaan ugu sarreeya dadka oo dhalinyarada oo dowladda ka shaqayso oo siyaasadda shaqada oo ka hadasho iyo dadka madaxda ah, dhammaan dadkayna madaxda ah iyo annagaba, waxaa la rabaa in aad loo ilaaliyo luqadda Soomaaliga oo afka hooyo si fiican loogu hadlo laguna faano. Marka qofku markuu kula hadlo, markaad tidhaahad fulanow, yes oo ku dhahaa, heen ma ku dhihi karo. Marka waxaan dhihi lahaa, waxaan aad iyo aad loo ilaalin karaa in lagu hadlo, wacyigelin oo dhanka dowladda xaggeedana la helo, oo dhanka maamulada ay wacyigelin ee dadka oo la sameeyo si afka loo hormariyo. Luqad kasta, waddan kasta luqadiisa ayuu horumar ku gaaraa, luqadiisa ayuuna leeyahay. Marka dhalinyarada waxaan ku bogaadinaa inay luqadda hooyo ku hadlaan, si fiicanna u dhiirigeliyaan, kuna faanaan, bartaan si fiican dhaqankooda, haa, inay aad ugu dhaqmaan luqaddaas oo aad iyo aad uga hadlaan, aad ugu bogaadinaa insha Allah dhalinyarada Soomaaliyeed.